Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyaenka kula hadlaya xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay dadyowga Somaliland uga digay roobab uu sheegay inay wataan dabaylo, kuwaasoo ku soo wajahan qaaradda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland.
Sida aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaad lihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxa ah lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaye, dabeelo ka soo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaale iyo meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay, maxaanku dhahdaye, baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in alaaliya intii meel degani inay is ilaashato oo isu gurmato. Magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka, maxaanku dhahdaye, dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaargaroobaan haddii ay wax dhacaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa digniino culus u diray dhammaanba dowladaha hoose ee ka jira Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay dhammaanba diyaariyaan gaadiidka gurmadka ee dowladaha hoose leeyihiin, iyagoo geynaya goobaha kala duwan ee dooxyada ambabase biyo fadhiisinada ah.
Maxaanku dhahday, dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelahay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano, maxaanku dhahdaye, degaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fekero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabayshu ka soo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah, dhulka aan joogga sare lahayn, dhulka, maxaanku dhahdaye, dooxyada ah ama biyo mareenka ah, meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay, maxaanku dhahdaye, oo laga yaabo roobabkan sida duufaantoo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan, oo dabadeed dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxaan faraynaa dhammaan barasaabada, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo militariga, meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta, maxaanku dhahdaye, saadaasha roobabka, maxaanku dhahdaye, lagaga taxadirayo, ayaguna ay istaanbay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan, maxaanku dhahdaye, haddii ay wax ka dhacaan arrimaha, maxaanku dhahdaye, roobabka, si looga samata bixin karo dadka iyo xoolaha labadaba. Gaadiidleyda, gaadiidleyda, Alla khayr ha idin siiyo. Marar fara badan waxaa inagu dhacaa Inaanay gaadiidleydu ka taxadirin dooxyadu marka ay rogmanayaan ee biyaha.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.